Jimciyadda Horumarinta Bulshada iyo Dacwadda ee Jimciyatul Mujtamac ayaa habeennimadii xalay magaalada Berbera kusoo gebagabaysay dowra cilmiyeed loogu magacdaray Aasaaska Aqoonta Diiniga ah, taasi oo ay ka faa'iidaysanayeen arday kala duwan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala socday dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay gebagabada dowra cilmiyeedkaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmada Berbera, culimo, cuqaal iyo sidoo kale maamulaha guud ee maraakiista Aflax, Sheekh Salebaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday jimciyadda uu ka warbixiyey dowra cilmiyeedkaasi.
Balse dowladan maanta aynu fadhino runtii waxay ahayd dowro dowrooyinka hore ka duwan. Waxay ahayd dowro ay Jimciyatul Mujtamac awoodda ay ku saaraysay oo diiradda ay ku saaraysay ardayda dugsiyada hoose dhexe. Fasaxii koobnaa ee teeramkii ayaa dhammaan ardayda kala duwan ee intii ka qayb qaadatay, tiro lagu qiyaaso 80 arday, ka faa'iidaysteen dowladan loogu magac daray Aasaaska Aqoonta Diiniga ah. Dowladdan waxay soo socotay muddo 2 toddobaad ah, waxayna ka socotay masaajidkeena Khaalid bin Waliid. Ardadu waxay ku dhigteen culum kala duwan oo ay ugu horeeyo tafsiirka. Sidoo kale waxay daraaseeyeen culumta adabka oo qayb ka mid ah luqadda ah ama af Carabiga. Sidoo kale ardadu waxay ka qaateen oo ay ka faa'iideen dowladdan intii socotay fiqi iyo siiradii saxaabadii arbacata khulafaa raashidiin ama afartii khaliif ee Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ka dambeysay. Afartaas kitaab ayay ardadu ku dhigteen intii dowladdana socotay. Dowladdan waxaa loogu talagalay, muhiimadeeda iyo ujeeddada loo qabtana ay ahayd in barbaarta iyo dhalinyarada soo kobcaysa iminka dugsiyada hoose dhexe ku jirta la fahansiiyo oo kor loo qaado wacyigooda diiniga ah, iyadoo lagu ababinayo diinta Islaamka, ay ugu horeyso ama ay sabab tahay in caruurteena la baro shareecada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee sees hoose u ah markaa diinteena suuban ee Islaamka.
Geesta kalena mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marjaraftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey dadaalada horumarinta bulshada ee jimciyaddu bixiso iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysanaysay dowra cilmiyeedkaasi muddadii uu socday.
Barnaamijkan waxaa laga leeyahay, looga dan leeyahay, oo dhallinyartaan aan u jeedinayaa, waxaa looga dan leeyahay waxa weeye diinteyna inaynu fahanno waa waajibina saaran. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu taqallabakum wamahwaakum. Ilaah inaad barato, rabbigii ku abuurta barato, asmaadiisa barato, sifaadkiisa barato, cibaadaadkii oo salaadu ka mid taha, fiqigii aynu wax ka dhignaa aad barato, luqadii carabiga inaad wax ka barato, adabkii aad dhigateen, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad barato, siradiisii barato. Waxaas waa waajib ku saaran, lagaa rabo inaad barato, fahanto, dabeetana faafiso. Ujeeddada laga leeyahay waa kaa.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinayaa culimada iyo hay-adda ka qayb qaadatay iyo muxsiniintiiba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Ardayda guulaysatayna waxaynu leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah.
Intaa dabadeed waxaynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa oo runtii aynu dhiirigelinaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in u saaro dhallinyarada dhallinyaratulmujtamac ee runtii aada iyo aadka u dadaalaya, ee waqtigooda iyo fikirkooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda ku bixinaya sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum. Ilaahay baa miisaankiina iyo ajrigiinna iyo wanaagga aa gasheen isaga ayaa idinka abaalmarinaya. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaroy, aqoontu waa lagama maarmaan, aqoon baa muhiima. Aqoonta meelo dhaadheer baa loo tegi jiray, waxaanaan heli jirin wakhtigaanu yarayn baa maanta haysataan. Caalamkaa halkaa ka gelaysaan, nin walba halkiisaaad ugu tegaysaa. Dee waxa weeyaan dhinacaa uga faa'iidaysta.
Waxa aan leeyahay cilmigaa aad barateen ha sii dayninee ku fara adayga inta aan nasiibka u helin na gaadhsiiya.
Waxaan isu dardaarmaynaa uun wafcalu lkhayr, khayrka in aynu samayno, nafciga iyo khayrka iyo waxtarka wax la taro cidna waxa ugu qiimo badan ka tacadiga ah, mutacadiga ah ee gudbaya. Wax la maal gashado dad baa u qiimo badan.
Carruurtaa aynu ku tabcayn ee aynu diinta ku barbaarinayno, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala jiilba jiil inuu sii gudbiyo. Watacaawanu cala albiri wataqwa, arrintaasun inaan isu kaashanno oo dhalinyarteenna inoo soo kacday ee shaqaynayana insha Allah inaynu garab taagnaanaan isu dardaarmaynaa.
Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa Jamciyatulmujtamac iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idin yeelo, hadday jamciyad tahay, hadday macallimiin tahay iyo ardayda duruusta qaadanaysayba.
Qof kastooba ammaanadaad halkan ka qaaday, arday kasta waxa faran ammaanadii oo halkan ka qaaday inuu gudbiyo. Culimmadana aad iyo aad baan ugu borinayaa.
Mujtamac waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dareenka iyo dadaalka ay wadaanba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay jimciyaddu ka qaaday ardayda muddadii ay dowr cilmiyeedka ay ardaydaasi ay baranayeen. Cabdirashiid Cadare, CCNTV, Berbera.